Somaliland oo booqday magaalada Ceerigaabo. Markab siday qaxooti Soomaali ah oo soo gaaray magaalada Boosaaso. Guddi ka kooban xildhibaano iyo culimaa udiigan deegaanka oo baaraya dhibaatada ka dhalatay abaaraha ka jira gobolka Gibiley. Koobka tartan aqooneedka xaafadaha magaalada Beledweyne oo la guddoonsiiyey mid ka mid a xaafadaha magaaladaasi. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo qodobo kale u diyaar garoowa qadar xayeysiina kadib. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga caalamiga ah Royal TV. Warkeenna maanta waxa uu si toosa idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Anigoo Mahataayba ayaana u diyaara warka inaan idin aqriyo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi uu hokacayo ayaa maanta waxa uu booqday isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo iyo jaamacadda Sanaag University. Weriye Cabdullaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan ka soo diray magaalada Ceerigaabo.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo oo hogaaminayay wafdi heer qaran ah ayaa wuxuu maanta booqday cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Madaxweyne Siilaanyo ayaa muddadii koobnayd oo ku guda jiray booqashadiisan wuxuu bukaanjiifka kala duwan ee cisbitaalkaasi ka xog waraystay xaaladahooda bukaan ee xilligan. Mas-uuliyiinta cisbitaalka, maayarka degmada Ceerigaabo iyo barisaabka gobolka Sanaag ayaa iyaguna madaxweyne Siilaanyo iyo wafdigiisan uga warramay kaalinta heerka waxqabadka cisbitaalkan iyo adeegyada muhiimka ee uu bulshada reer Sanaag u hayo xilligan.
Mudane madaxweyne, dalku aad iyo aad buu runtii u shaqaynayaa.
Iyaguna halkaasi hadallo kooban ka yidhi madaxa hay-adda Shifaat ee gacanta ku haysta xilliga cisbitaalka Ceerigaabo, Master Muuse, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Xagla Toosiye, kuwaasoo dhinacyadooda ka xog warramay adeegyada caafimaad, siiba qalliinada bilaashka iyo wixii la mid ah ee hay-adda Shifaad ay ka suurtogelisay halkaasi, iyo weliba mashaariicda horumarineed ee cisbitaalkani ka helay dhinaca xukuumadda Somaliland. Intaasi kadibna madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi:
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta arko hawshay iyo wax ka qabad ka dhacay cusbitalka Ceerigaabo iyo hawsha halkay marayso, wax laga qabtay. Insha Allahu tacaala staafka iyo shaqaalaha joogo dhanna waan ku bogaadinayaa. Wixii waxa ka dhiman iyo wixii loo baahdana mar walba dowladdu diyaar bay u tahay inay wixii ay tari karto, wixii ay qaban karto qabto. Insha Allah Ilaah waxaan ka baryaa halkaa uga sii baxo. Aad iyo aad baan.
Dhinaca kalena madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay booqdeen xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo dufcaddii koowaad ee muddadii jaamacaddan jirtay dhammaysata aqoonta beeraha madaxweyne Siilaanyo guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii aqooneed, halka madaxweynaha jaamacadda Sanaag University Professor Cali Cabdi Hurre isaguna dhinaciisa shahaado sharafeed iyo halkaasi ku guddoonsiiyey madaxweynaha Somaliland, wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka caafimaadka Doctor Xagla Toosiye iyo wasiirka maaliyadda Marwe Samsam. Waxaana madaxweynaha jaamacaddan Sanaag University oo wafdigan warbixin ka siiyey jaamacaddan iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Cilmi Goodol oo isaguna wafdigan uga mahad celiyey booqashadoodan, isla markaasina halkaasi ku soo dhoweeyey. Kadib waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waqtigeela socday farxad weyn bay noo tahay inaan halkan maanta ugu dhawaaqno jaamacadda Sanaag University, halka macallimiinteedii iyo ardaydeedii. Jaamacadda tan waa mid waxtar weyn u leh dalka iyo gobolkaba, waa mid aanu asaaskeediina aan wax ka ogeyn oo wax ka qabanay. Iminkana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay halkaa hawsha kasii wado. Waxaanu leenahay Ilaah idinla qabto. Dadka halka markay tacliinta bartaan, dalkooda iyo dadkooda ay wax taraan, ummadooda wax ku soo kordhiyaan, dalkay horumariyaan. Waa waxaynu ku wada faanayno, waa wax kulliga wax inoo wada ah, waa wax qarannimada ku dhismayso, waa wax dadnimada ku horumaraysa weeye. Marka maanta dhalinyaro graduate garowday iyo kuwa kaleba iyo staffkaba waxaan usoo jeedinayaa hambalyo aad iyo aad u fara badan baan usoo jeedinayaa, anigoo kaga wakiil waftiga ila socda iyo dowladda iyo qarankaba kaga wakiila. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaana wafdigan Siilaanyo oo hal habeenun ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ay halkaasi uga ambabaxeen dhinaca caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Royal TV, Ceerigaabo.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa loogu dhawaaqay madal cusub oo la magac baxday Madasha Midowda Dhalinyarada Somaliland. Wariyahayaga Yaxye Sheekh ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kulankan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a dhallinyarada Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen madal ay ugu magac dareen Madasha Midowda Dhallinyarada Somaliland, taasi oo ay sheegeen in wakhtigan loo baahan yahay sidii loo midayn lahaa dhallinyarada. Waxaanay sidoo kale dhallinyaradani ka hadleen maraaxilkii kala duwanaa ee madashani soo martay, iyadoona ugu horeyn halkaasi ka hadlay afhayeenka Madasha Midowda Dhallinyarada Somaliland.
Marka hore horta waxaan doonaynaa maanta inaan halkan ka iclaamino daahfurka Madasha Midaynta Dhallinyarta dalka Somaliland oo dhan, taasi oo aanu aragnay inay tahay arrin wax ku oola oo guul u ah dhallinyarta maanta inay midowdo, isu tagto, iyadoo mida ay markaasi wadatashi cid walba la yeelato. Markii aanu aragnay dhallinyartii oo kala tagsan oo kala tafaraaruqsan, inay badaha ku daadatay, inay gacmo shisheeye ka faa'iidaysteen, ama urur argagixisaha loo adeegsado ama si kaleha loo adeegsado. Markii aanu aragnay shaqo la'aanta dhallinyarta oo gaadhay heerkii ugu hooseysay, ayaa koox ka mida dhallinyarta Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, isugu yimaadeen meel ka mid a meheradaha. Dabadeeta arrinkaa laga wada hadlay. Muddo kadib baa gobollada loo gudbiyey. Dabadeetana sanadkan 2015-ka bilowgiisii ayaa waxaa lagu qabtay kulan gobolka Awdal. Ugu yaraan waxay isugu yimi 100 xubnood meelaha oo dhallinyarta gobollada oo dhana, halkaasi oo lagu doortay hoggaanku meelgaadha oo ay leedahay Madasha Midaynta Dhallinyarta dalku, oo imika hoggaankii kumeelgaadhka halkan fadhiyo. Kabacdi loo gudbiyey qurba joogta oo iyaguna doorkooda muhiimkaa ka qaatay. Haddii Ilaahay yidhaahdana la qaban doono shir dhammaystiran oo ay isugu imanaysa dhallinyarta gobollada dalka oo dhan, ugu yaraan 500 oo xubnood ay kasoo qayb geli doonaan haddii Ilahay yidhahdo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Madasha Midowda Dhallinyarada Somaliland, Ismaaciil Khaliif, isagoona fariimo u diray xukuumadda Somaliland, sidoo kalena iftiimiyey in ay aqoon kororsi ugu tegi doonaan sidii ay ugu dayan lahaayeen dhallinyarada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo uu sheegay inay yihiin dad lagu dayan karo.
Ujeeddada madashan midaynta dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland waa in la isu keeno dhammaan dhalinyar afkaar ku midaysan oo ka samata baxsan qabyaalad. Qodobka labaad waxa weeyaan waa sidii dhalinyarta looga samata bixin lahaa tahriibta, iyadoo dhammaanba dhalinyartii dalku lahayd badidoodu ay ku loodeen badaha Liibiya, saxaraha Suudaan, iyagoo qaar kalena xabsiyada Itoobiya, Suudaan, Liibiya ay xabsi ahaanin gobolka Waaqlo ugu dhacay. Waxaan fariin u diraynaa beesha caalamka sidii dhalinyarta xabsiyada ugu taxaaban Liibiya, Suudaan iyo Itoobiya looga soo samata bixin lahaa, iyadoo xukuumadduna ay ka baaqsatay miisaankii dhalinyarta iyo mustaqbalkoodiina ay mas'uuliyad ay saaran tahay xukuumaddu ay dayacday. Qodobka labaad waxa weeye waa xaaladda amniga, iyadoo dalku ku yaalla mandaqad colaaddu ay halakaysay, isla markaana dhalinyarta baahidooda looga faa'iideysan karo xaalad amni darraa. Oo waan arkayna maanta dagaalada sokeeye ee ka jira dowladda Soomaalida, Yeman iyo ururdiimeedyadu saameynta ay ku leeyihiin dhalinyarta Soomaalida. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu beesha caalamka, deeq bixiyayaasha, hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga, dowladda, sharaa'iga brifatka, jaamacadaha, waxaan ugu baaqaynaa inay gurmad u sameeyaan mustaqbalka dhalinyarada, iyadoo aan door bidayno inaanay waxa muhiimka aanay marti u noqon waxyaaba aan muhiim ahayn oo bini aadamka go'aya lagu horreysiiyo wax kastoo la qabanayo. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa tacadiga lagu hayo saxaafadda iyo dhibaha ka soo gaadha badiba xukuumadda oo aan ogolayn in dhaliisha dowladda la sheego. Aad baan uga soo horjeednaa, waxaan taageersannahayna maaha. Waxaa kaloon fariin baaqa u diraynaa in khilaafaadka siyaasiga ee wakhtigan doorashooyinka lagu soo dabaalo isafgarad, Wadatashi iyadoo laga shaqaynayo masaaliixda danta iyo mustaqbalka dalku uu leeyahay. Waxaan doonaynaa inay ka baaqsadaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridkiiba laba maroodi meeshay ku dagaalamaan cawskaa ku baabaa, inaanu mustaqbalka iyaga rajadooda dhexdooda ku lumin. Taas baanu ugu baaqaynaa. Waxaanu aad iyo aad doonaynaa dhalinyartu inay isu timaado, wada tashato, model fiicanna ay u noqoto dhalinyarta dowlad deegaanka Soomaalida oo badiba dalkoodii ka samata bixiyey colaadiha halakeeyey, hogaamin fiican iyo horumarna ugu baaqay. Waxaana laga yaabaa si aan aqoon kororsi ku saabsan hogaaminta siyaasadeed, ta nabadgelyada iyo ta dhaqankaba inaan mar wakhti kooban oo dhow inaan booqasho ku tagno, maadaamay madashani tahay madal u gurmatay dhalinyarta. Aanaa marnaba ka baaqsanayn sidii dhalinyartan aanu u samato bixin lahayn. Waxaanu la xisaabtami doonaa dhammaanba xukuumadda saddexda xisbi qare. Waxaan leeyahay dhalinyartu ma codaynayaan ilaa ay arkaan cid rajadooda iyo mustaqbalkooda ka turjumaysa oo ka duwan tan hoggaanka Kulmiye ku fashilmay.
Aasaaska madashani ayaa kusoo beegmaya xili ay xaaladda siyaasadeed dalku marayso wakhti adag, taasi oona la hubo inay dhallinyaradu tahay cududa dalkani Somaliland. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa maanta kormeeray deegaanka Gudinlaba ee gobolkaasi Galgaduud. Deeqa Abukar Jino ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Cadaado.
Wafdigan uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, sidoo kalena qeyb uu ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa gaaray magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud, halkaas oo si diran ay ugu soo dhaweeyeen qeybaha bulshada kala duwan degmada Godinlabe. Ujeedka safarka madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka ayaa ahaa u kurgulidda xaaladda dhabta ee magaaladaasi ka jirta, iyadoona wafdiga madaxweyne ku-xigeenka oo horkacaya loogu sameeyey xaflad ballaaran Godinlabe. Waxaana ugu horeyn xafladaasi ka hadlay qeybaha bulshada.
Madaxweyne soo dhawow, guddoomiye baarlamaan soo dhawow, baarlamaanku dhammaantaa soo dhawaadeen. Godin Labo idin rabta oo muxuu ahaay maanta aysan idinkugu dambayn doonin, wax badan aad ka heli doontaan. Ku soo dhawaada.
Waxaa farxad iyo reynreyn oo ah maamullo yaryar oo loo sameeyey dadka wada dhashay ee ay colaaduhu ragaadiyeen, maanta in loo sameeyo dowlad ka dhaxaysa ee ay walaalnimadooda maaragtay iyo dadnimadooda ay ku fakereen dadkaa wada dhashay, cuqaashooda iyo caqligooda saliimka ahi inay hormariyaan bilaaban ee ah qabsoontay. Ilaahay mahadi weeye. Waxaan leenahay soo dhawaada in badan. Waxaan idinla garab taagannahay taageero maal iyo nafba wixii aan ka awoodno karaankeenna, insha Allah, biidni Illahi kariim.
Waxaan idinka codsanaynaa marka horta wax noo dhisa. Markaad wax noo dhistiin oo aan isku fillaano oo 7 beri ka hor lasii sheegi karo, waftigu jadwal aan dhegsan karno, aan isu soo laabana haddii ilaa waa mahadin. Soo dhawaada.
Cali Gacal Casir, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyo madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha Maxamed Xaashe ayaa ugu dambeyn xafladda ka hadlay.
Dowladda u dhalatay Galmudug waa dowlad rabta runtii inay cadaalad wax ku maamusho, ayagoo weliba og in shacabka degan labadan gobol ay aada u taageersan yihiin. Waan uga mahad celinayaa dhammaantood taageerada ay noo muujiyaan dalka iyo dibaddaba. Annagana waxaa noogala baahan yahay inaan si cadaalad ah oo wada siman inaan deegaanada u maamulno, waana u maamuli doonaa biidnillaahi kariim. Ilaahay subxaana watacaala asaga ayaa wax walba gacantiisa ku jirtaa. Sidaa darteed waxaan idinka rabnaa ka deegaan ahaan iyo dadka kale ee deriska idinla ah kulligeenna in la walaalayo dadka, in nabad lagu soo dabaal dhulkan. Haddii dhulkani nabad helo, wax kasta waa la helaa.
Waxay ka mid noqotay Godinlabe meelihii annagoo weli aan socon aan tagnay ay nasiibka u yeelatay. Waxaan rajaynaynaa waxqabadkeena markuu bilowdana inuu saasoo kale idinku soo hormari doono hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa jirta, saa la socotaanba, dowlad goboleedkan Galmudug waxay ka dhisan tahay ilaa labadan gobol afartooda dhinac, dhinac walba uu jiro. Waxaan ku dadaalaynaa inaan afartaas dhinacba aan waxqabad gaarsiino hadduu Ilaah yidhahdo muddo kooban. Waxaa la socotaan priority-ga ama saad maqasheen ama idaacadaha ka maqasheen ama sidaan ku dadaalaynaba, priority-geena koowaad runtii waxaa waaye amniga.
Waxaan u baahanay amniga inaan wax ka qabanno. Waxaa muhiim ah, amniga waa nolosha barkeed. Haddii aan amni la helin, wax kale lama qaban karo. Runtii annaga dekeda Hobyo waxay ka mid tahay waxyaabaha priority-ga noo ah oo hadduu Ilaahay yidhaahdo aan rajeynayno markii hadda uu madaxweynaha soo noqdo meelaha aan tegi doono, aan u samayn doono maamul lagu midaysan yahay oo saxa, aan ballan qaadi doono dekedeeda inaan furi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Socdaalkani uu maanta ku tagay wafdigan uu horkacaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Casir ayaa waxaa isla galabta dib ugu soo laabteen magaalada Cadaado ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Deeqa Awuka, Royal TV, Cadaado.
Bangiga bugaagta caalamiga ee magaalada Hargeysa ayaa lagu wadaa in maalinta berri ah si rasmi ah ugu furmi doono gudaha magaaladaasi. Yaxye Sheekh Ismaaciil ayaa mar kale ka warramaya warkaasi.
Bandhigga bugaagta caalamiga ee Hargeysa ayaa la filayaa inuu maalinta berri oo bishu ku beegan tahay 1da bisha sideedaad 2015 inuu galo kalkiisii sideedaad, kaasi oo ka furmi doona Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa. Waa kan agaasimaha guud ee xarunta dhaqanka Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamaca, oo arrintaasi iftiiminaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Berrito subaxnimada 8da subaxnimo, waa maalin Sabti ah, waa maalin ay bisha August tahay 1, waxay noo bilaabmayaa bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa oo galay kalkiisii sideedaad. Sanadkan waxaa inagu cusub waxa weeyaan waxa aynu ku qabanaynaa Hotel Guuleed, Hargeysa, Somaliland, halkii markii hore laga qaban jiray guriga shaqaalaha. Markaas waa fariin gaara oon u dirayno dhammaan dadkii ku xidhnaa book fairka. Waxaa kaloo sanadkan inagu cusub, dalka aynoo martidaahi waa Nigeria. Waa dalka ugu weyn Afrika, waana dalka uu ka mid yahay dalalka ugu horumarsan xagga suugaanta iyo qoraalka iyo haddii badankeed leeyahay sida ay adduunka uga bedeleen dadku fikirkay ka haysteen qoraalka Afrikaanka. Waxaa kaloo inaga cusub, sanad kasta waxaynu leenahay mowduuc laga hadlo. Mowduuca sanadkan laga hadlaya waa waxa afka qalaad lagu yidhaahdo spaces, ama af Soomaaliga lagu yidhahdo aniga baradaydii, halkii aan ku nabadgalay, halkii aan joogay, halkaan xaqa ulahaa, halkaan ku fikirayay. Marka waa meeshaydii ama baradaydii. Marka labada waxay nagu cusubay waxa weeyaan sidii caadiga ahayd mowduucii sanadka oo ah spaces iyo dalka martida ah oo Nigeria. Ugu dambeyn, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in sanadkan ay Hargeysa International Book Fair ama bandhiga caalamiga ee bugaagta Hargeysa ay la socoto mashruuca kale la yidhahdo Wow Hargeysa. Wow waxay u taagantahay ereyga Women of the World. Waa maxaan ku dhahday arrin festival adduunka oo dhan ka socda oo dalal fara badan laga soo dhigay. Sanadkan markii koowaad baa laga bilaabayaa Somaliland, waana markii koowaad ee East Africa laga bilaabo. Marka waxaan idinku marti qaadayaa dhammaantiin berrito subaxnimada 8da iyo Guuleed Hotel oo ah halka ay ka furmi doonto bandhiga caalamiga ah ee bugaagta Hargeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bandhigga bugaagta caalamiga ee Hargeysa ayaa socon doona muddo 6 maalimood ah. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Hargeysa.
Xaflad lagu guddoonsiinayay koobka tartan aqooneedka xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa maanta ka dhacday gudaha magaaladaasi. Warkanna waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xuseen Cabdi Jimcaale Diini.
Munaasabadan oo heeday mid abaalmarino lagu guddoonsiinayay kooxihii ku guulaystay tartan aqooneedkii bishii barakeysneed ee Ramadaan ee ay qabatay warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqameed, waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Beledweyne. Ugu horreyn ayaa halkaasi waxaa ka hadlay madaxa Hiiraan Weyn Maxamed Cismaan Makaraan oo ka sheekeeyey muhiimadii tartan aqooneedka bishii barakeysneed ee Ramadaan iyo abaalmarinada la guddoonsiinayo kooxihii ku guulaystay tartan aqooneedkii bishii barakeysneed ee Ramadaan.
Ujeeddada tartankan iyo tartamadii ka horreeyaba idaacadda Hiiraan Weyn ay waqtiga iyo juhdiga iyo dhaqaalaha ay u gelisaba waxay tahay in dadkeenu ay wax bartaan. Markii wax la barto, waxaa yaraan doono dhibaatada xilligan dalka ka jirto. Annagana waxaa nagu qasabtay in arrintan aan baahino waa midaas, si dalkeennu uu dhibaatada uga baxo. Waxaa jiro waxyaabo kaleete oo ku aadan idaacaddu inay samayso. Idaacadda waxaa ka mid inay ka qayb qaadato mashaariicda horumarineed ee boorkaasi ku taallo, inaan soo bandhigno si aan u dhiirigelino ardada.
Sawirada cidda ku guulaysatay, kaalinta koowaad horey waxaa u galay xaafadda Buundaweyn oo tartankii ugu horreeyay idaacadda qabatay, waa ka halkaa ku sawiran. Markii labaad xaafadda Kooshin, waa ta halkaa ku sawiran. Wariyaashii hore ee tartankaasi tabinayay Buundaweyn waa kuwa ku hoos sawiran, kuwa xilligan tabinayana waa kan ka koreeyo. Sanadkan sanadkeena kasoo gudubna ayuu boorkaasi ka turjumayaa, laakiin Xaawataako iyo wariyaasha sanadkan tabinayane waxaan soo bandhigi doonaa, Eebba hadduu yidhaahdo, tartan aqooneedka kale ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Idaacadda Hiiraan Weyn waxaa ka go-an inay taageerto horumarka dadka, dalka iyo diinta. Idaacadda Hiiraan Weyn waxaana marnaba aysan geed uga gambanaynin waxyaabaha wanaagga ku jiro. Idaacadda Hiiraan Weyn waxa ay si buuxda u reebaysaa wax kastoo xumaana oo ay diinta Islaamka aysan raali ka ahayn. Idaacadda Hiiraan Weyn marnaba suurtagal kama aha dalka inay dumiso. Idaacadda Hiiraan Weyn marnaba suurtagal kama aha inay bulshada iska hor keento. Idaacadda Hiiraan Weyn waxaa loo aasaasay wanaagga iyo horumarka. Idaacadda Hiiraan Weyn waa hiilka bulshada.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a bahda waxbarashada ee gobolka, kuwa oo bogaadiyey in la tartansiiyo dhammaan dadka aqoonta ku tartamaya ee xaafadaha degmada Beledweyne, iyagoona bogaadinaya hambalyo u diray warbaahinta Hiiraan Weyn.
Insha Allah waxaan rajaynayaa sida idaacadda Hiiraan Weyn ay u taabagelinayso barnaamijyada horumarka u leh bulshada inay idaacadaha kalena ku daydaan meesha ay ka soo qaadayaan bulshada, gaar ahaan gobolka Hiiraan bulshada ku nool, inay ayagana sidoo kale, maxaan ku yidhahdaa, ay hore ugu qaadaan tartamada iyo waxyaabaha lamid oo waxbarashada sare u qaadayo. Sidoo kale mahad gaara waxaan siinayaa idaacadda Hiiraan Weyn oo runtii aada ii farxad gelisay markii aan arkay sida hafan ay tartanka usoo jeedisay ay ugu qanceen dadkii kasoo qaybgalay tartamadaas oo ka kala socda xaafadaha.
Sidoo kaleeto barnaamijkan saddexaad ee tartan aqooneedka ee bisha barakaysan ay soo qaban qaadisay ama ay fulinayso idaacadda Hiiraan Weyn, sidoo kale ka dhalinyaro ahaan ururka dhalinyarada aad baan door weyn ayaan kaga qayb qaadanay. Barnaamijyo badan ayay qabataa idaacadda Hiiraan Weyn oo ay ka mid tahay wacyigelinta bulshada iyo isdhexgalka bulshada.
Aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xalfaddan oo aan la wadaago farxadda dhallinyaradii ka kala timid afarta xaafadood ee degmada Beledweyne, inaan la wadaago farxadda, khaasatan weliba inaan la sii wadaago kooxdii maanta tartanka ku guulaysatay tartankii dheeraa ee muddadii bisha barakaysneed ee Ramadaan.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin la dhihi karo bulsho kala duwan ee u soo tartantay bishii Ramadaan oo dhan in maanta la abaalmariyo ama guushoodii la sheego. Baahinta ama tabinta ee dhallinyarada kala duwan ee xaafadaha ka socotay fursadda siiye waxay ahayd idaacaddan Hiiraan Weyn. Siinta ay siinaysay ujeeddadeeda waxay ahayd ka qayb qaadashada arrimaha bulshada.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne ee dhinaca maaliyadda Bashiir Xuseen Dhoore ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii heer degmo ee maanta munaasabadaasi ka hadlay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa idaacaddan isku soo abaabushay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Waa nala shaqaysay, howlo badan ummadda way u qabatay. Waxaan hadal kusoo koobi karnana maaha, waa sheegnay, idinkuna waa sheegtay. Waxaa kaloo u baahan in loo mahad celiyo qabanqaabada dugsiyadii soo qabanqaabiyey kediskaas aqoon isweydaarsiga ahaa ee bishii Ramadaan aynu dhaaftay.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa halkaasi waxaa shahaada sharaf lagu guddoonsiiyey xubno loo arkay inay ka mid ahaayeen dadkii kaalinta wanaagsanaa ka qaatay tartan aqooneedkii bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waxaana sidoo kale halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey dhammaan kooxihii ku guulaystay tartan aqooneedkii bishii barakeysneed ee Ramadaan, iyadoona sanadkan koobka aqoonta ee xaafadaha degmada Beledweyne ay ku guulaysatay xaafadda Xaawataake ee magaalada Beledweyne. Xuseen Cabdijimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Markab siday in ka badan 2400 oo qaxooti Soomaali ah oo kasoo cararay dagaalka iyo duqeymaha ka socda dalkaasi Yemen Ayaa gelikii dambe ee shalay soo gaaray xeebta magaalada Boosaaso. Weriye Cabdiqani Boos ayaa ka warramaya warkaasi.
Dekada weyn ee magaalada Boosaaso waxaa shalay galinkii dambe ku soo xirtay markab sida qaxooti ka soo qaxay dalka Yemen, kuwaasoo isugu jira Soomaali iyo Yemaniin. Markabkan ayaa lagu magacaabaa Nawaal Tiri, waana markii saddexaad uu ku soo xirtay dekadda Boosaaso isagoo wada qaxooti ka soo cararay dagaalada ka socda dalka Yemen. Qaxootigan ayaa gaarayay 2400 oo isugu jira rag, dumar, carruur iyo dad da' ah, inkastoo ay u badnaayeen carruur iyo haween. Qaarkood waxay waxyeella ka soo gaadhay dagaalada ka socda dalka Yemen, halka kuwa kalena ay la daalaadhacayeen xanuuno kala duwan, waxaana loo qaaday xarumaha caafimaadka ee magaalada Boosaaso si xaaladooda caafimaad loola tacaalo. Waxaa dekadda ku soo dhoweeyey walaalaha Soomaaliyeed ee ka soo cararaya dagaalada dalka Yemen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Bari, guddoomiyaha walaalaha Yemen ee Muqdisho Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo maalmahan ku sugnaa Puntland, iyo guddida gurmadka qaxootida Soomaaliyeed ee Puntland. Dekadda ayaa lagu diyaariyey adeegyo caafimaad iyo mid cunno. Ciidanka dekadda oo mar kasta u taagan siday u caawin lahaayeen walaalahooda ayaa iyaguna diyaar ugu ahaa dekadda Boosaaso si ay uga soo dejiyaan markabka dadka waayeelka ah iyo carruurta yaryar ee aan ka soo degi karin markabka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland Cabdilaahi Xaashi Qoobdeero ayaa ugu horreyntii la hadlay saxaafadda.
Ilaa iyo Abriil 1deedii ilaa maanta bishii toddobaad 30keedii qaxootigan saas u soo gaaraya dalka Puntland, waana soo dhoweynaynay, waxna waa la qabanaynay. Waxaan u mahad celinaynaa marka cid kasta oo ka qayb gashay hawshan wax ka qabadkeeda. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii xoolihiisa wax kaa tarana nin dheh, ninkii cid kale jeebkiisa wax kaa tarana nin dheh. Marka waxaan leenahay qof kasta oo Soomaaliya waxgarad ah dal iyo dibadba inuu maaragtay gurmadkan ka qayb galo. Waad u jeedaaniin, waa dadka tiraahda badan, waa dadka aad u fara badan, maxqabad bay u baahan yihiin. Guddiga Muqdisho nooga yimid waxaan leenahay indhihiinna waa ugu jeedaaniin, waxaannu sheegi jirnay goobjoog baa ka tihiin, dabcan adinkaa u gudbin doona dadka kale walaalaheena Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha gurmadka qaxootida Yemen ee magaalada Muqdisho Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa sheegay in ay farxad u tahay caawa oo ay goobjoog ka yihiin markab sida 2400 iyo sida diiran ay u soo dhoweeyeen dowladda Puntland iyo shacabka oo isku duuban.
Waa arrin runtii farxaddeeda leh. Arrintan ooga nimid Muqdishona, yacni kow haddayna ka ahayn labay ka tahay markabkii oo laga deganayo dadkii inaan qaabillo oon soo dhowayno, farxad gaar ayay noo tahay. Sida heeganka loogu yahay ee loogu tabaabushaystay ee loo saacidayo ee loo soo dhowaynayo ee biyo cabbitaanka iyo buskudka looga horgeynayo, kii jiran loola ordayo oo isbitaal loo geynayo, loo ay dadkii oo dhan ay u shaqaynayaan, waa dhaqankii wanaagsanaa ee muslimka lagu yaqiinay. Aad bay noo farax gelinaysaa. Jazaakum Allaahu khayr.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay inay farxad u tahay soo dhoweynta walaalaha dhibaataysan ee ka imanaya dalka Yemen, culaysna ay ku ahayn Puntland.
Annagu reer Puntland haddaannu nahay waannu ku faraxsannahay. Dad baa waxay leeyihiin waa dhibaatooteen reer Puntland, dhibaata idinka raacday, laakiin dhibaata nagama raacayna, farxad iyo ajri iyo haddii Ilaahid maayoy kalsooni badan aan Soomaalinimo ku muujinayno iyo bini'aadantinimo iyo islaamnimo baan ka hellay. Kuwa dambeetana haddii Ilaahid maayo saasaan ugu shaqaynaynaa. Boolisigaga dowladeed oo uu go'aamiyey madaxweynaha Puntland ayaa ahaa dadkaas walaalaha ah in loo gurmado oo aan cuqdad la gelin oo nin walbii siduu gurigiisa iyo carruurtiisa u maamulayo oo u maamulo. Sharaf waxaa noo ah bacdallah, waxaa sharaf noo ah ciidamada Puntland, booliiska noo qaybta iyo ciidanka dekedda iyo qolada saxaafadda iyo qolada caafimaadka iyo qolo kasta oo joogta Puntland, gaar ahaan Boosaaso joogta. Qof walbii wuxuu diyaar u yahay inuu ka shaqeeyo oo ka qayb qaato oo uu si bini'aadantinimo ah habeen iyo maalinba u soo jeedo.
Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Puntland ayaa martigelisay qaxooti fara badan, iyadoo intooda badan loo ambabixiyo gobollada ay ka soo kala jeedaan, halka kuwa u dhashay dalka Yemen la dejiyo magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Guddi ka kooban xildhibaanada deegaanka iyo culamaa udiin ayaa u amabaxay deegaano hoos yimaada gobolka Gabiley.
Si ay usoo baaraan xogta dhabta ah ee abaaraha ka jira gobolkaasi. Wariye Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa warkaasi inoo soo diray.
Guddi ay maamulka Gabiley u saareen abaaraha oo iskugu jira xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo culimaaudiinka magaalada Gabiley ayaa soo kormeeray baaxadda ay leedahay abaartaasi iyo deegaanada ugu ba'an ee ay saamaysay, iyagoo waraysina la yeeshay dadka deegaanadaasi ay abaartu ka heshay.
Waqtigii diraacdii xoolaha la maali jiray, diraac jiro, xoolaha jiray.
Waqtiga iminka abaarta xoolaha kuweeba ugu jilicsan, ma adhiga, ma
loo? Loo iyo adhiba waa saamaysa, maca geela saamaysa. Imika waa isku mid, geelu soqsoqtaas cuncunaysa, kuna faa'iida ma hayo.
Biyaha ka hor?
Biyaha annagu biyo waan haysanaa, annagu xagga biyaha waan roonno, doox weli biya nagama dawladda baa nagu daay.
Dhamaystiran xoolaha abaarihii aynu arki jirnay, xoolo way u kala socnaan jireen, geela iyo adhiga iyo looda, maqasha iyo maxaanku dhaha dameeraha. Wax kala soocan oo xoolaha qaarna saamaysa bay ahaan jirtay, qaarna ay ka badqabaan. Abaartani waa mid saamaysay intaba, oo haddii aad aragto geela, haddaad aragto naysha waxa la idhaahdo iyo saca iyo dameerta, waa wax keliya oo siman weeyi. Waayo markaa neefka xoolii waayo haba yaraatee wuxuu dhulka ka soo goosto, dee waa wax la yaab badan.
Xoolihii dhibaatada ku badatay, dee dadkiina wuu dhiban yahay. Imiga dhammaan beeshan intan leeg dadku dee wuu buuxaa, waa la wada joogaa. Haddana dareer waxa loogu maqan yahay dhulkaasaa wax lasoo fadhayaa, wax la gooyaana ma jirto, wax dhulka ka dhow waa bibilkaa xooggiisa.
Fadac waa tuuladii 10aad, lugtii 10aad bay noqonaysaa oo aanu saaka ku waabarisanay. Ilaa shalay waanu soconnay, waananu sii socon doonaa insha Allah inta waqtigu nagu simo. Waxaan nahay aan warbixinta idin siinay guddi heer gobola oo ka socota golihii deegaanka ee degmada. Waxaa lasoo magacaabay, na soo diray barasaabkii iyo maayarkii shalay daraad shir la galay, tii oo laga arrisanayey abaartani wada saamaysay deegaankeenii, bal siday u saamaysay inaanu indhaha ka soo qaadno, kabacdina dee wixii markaa loo tari karo warbixinta marka la helo dee lagu soo warceliyo. Laakiin ka dowlad ahaan, ka gole degan ahaan, inaanu bulshadii lagu noqdo, xaaladoodu siday tahayna la soo ogaado, abaartii dad iyo duunyo siday u saamaysana aanu warbixinteedii hello.
Golaha deegaanka ee guddi laga soo diray oo deegaan iyo culmo isugu jira weeyaan. Xaqiiqa raadisa abaaru sida gobolkan Gabiley oo galbeedkana si loo kala baahan yahay ha u saameeyeen. Waxaa noola xidhiidhsan markaasi wacdi in dadkaanu ku wacdigelino abaarahan wixii sababay. Waxa weeyaan dadka oo dee xidhiirkii Ilaahay magaraasaa jaray ama yareeyey aad iyo aad, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday isku naxariisashadii tahay. Kolkaa waxaanu aad iyo aad inagu wacdiyana, annagoo socod dheer marano, waqtigu nagu gaaban yahay, inaad alla u noqotaan ee lays cafiyo.
Sakariye Raage Ibraahim, Royal TV, gobolka Gabiley.
Madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay shirkii New Deal ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, kadib markii uu maanta shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada maamulkaasi. Weriye Axmed Cabdi Faarax ayaa warkan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Xilli maalmihii dambe magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya uu ka dhacay shirka New Dealka, ayna kasoo qayb galeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood, ayaa maanta waxaa magaalada Dhuusamareeb shir jaraa'id ku qabtay madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoona sheegay inay kasoo horjeedaan shirka ka dhacay Muqdisho. Ugu horeyn waxaa war-saxaafadeedka shirka jaraa'id maantay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe uu ku qabtay Dhuusamareeb saxaafadda u akhriyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka gobolada dhexe, Cali Baashi Faarax Cali.
War-saxaafadeedkaas oo looga hadlayo shirkii 29-kii, 30-kii iyo qorshihii higsiga 16-ka ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo uusan kasoo qaybgelin aysan kasoo qaybgelin dowlad goboleedka gobolada dhexe, sababto ay tahay qaabka abaabulka shirka oo khaldanaa, waayo lagalama tashan dowlad goboleedyada sida dhabta ah u matala deegaanada iyo shacabka ku nool, sida dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo dowlad goboleedyada kale oo aan kasoo qaybgelin shirkaas. Baaq Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, sida culamaa udiinka, siyaasiyiinta, waxgaradka, madaxda dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo dowlad goboleedyada sida dhabta ah u matala deegaanada iyo bulshada ku nool kuna yimid rabitaanka bulshada, in la qabto shir deg deg ah oo looga tashanayo mustaqbalka Soomaaliya, sidii loo dejin lahaa qorshe dhab ah oo u adeega shacabka Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay shirka jaraa'id Madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoona tilmaamay inaysan waxba ka jirin shirka lagu qabtay Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay.
Shirkii ka dhacay caasimadda Soomaaliya 29-kii bisha aan ku jirna, kuna soo gabangaboobay 30-kii bisha ee ku beegneed maalintii shalay, shirkaasoo looga hadlahayay higsiga 2016-ka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ay ka soo qayb galeen in isku fikri ah oo isla heli karta hadalka, iyadoo aysan ka soo qayb gelin oo laga tegay dowlad goboleedyadii matalahaya shacabkooda sida dhabta ah, sida dowlad goboleedka gobollada dhexe ee maanta aan fadhino, dowlad goboleedka madaxtooyadoodii aan fadhino. Waxa weeye waxaan u caddaynaynaa beesha caalamka iyo bahda Soomaaliyeedba ujeeddada shirkaasi inaysan ahayn mid looga tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka gobolada dhexe oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale uga mahad celiyey dowlad goboleedyada Puntland iyo Somaliland siday uga danqadeen shacabka ka soo barakacay dagaaladii ka dhacay dalka Yemen.
Waxaan arrintaa uga mahad celinayaa dowlad goboleedka Puntland oo gacmaha u dhigay markii ay ku soo qaxeen Yemaniyiin iyo Soomaaliye, Soomaalidii ka timid, yacni dhibka ka taagan Yamanta ka soo cararay, gacmaha u dhigay oo ilaaliyey ee xeryaha u sameeyana waan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa sidaasoo kale Somaliland oo iyaduna sidaasoo kale gacmaha u dhigtay ee ay ka soo degahayaan dekadahoodii oo u fasaxeen oo xeryo u sameeyeen, waa u mahad celinaynaa.
Axmed Cabdi Faarax, Royal TV, Dhuusamareeb.
Warka idinkaga imaanaya stuudiyaha Royal TV uu ku leeyahay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, daawadayaal, waa naga inta. Anigoo Mahad Gaawo Cumar Mahataab ayaa warka idiin akrinaya. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, dhammaan aniga asxaabta warka igala qayb gashay waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiini noola kulantee, ammaano Allah.